Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xogayaha degmada, madaxa cashuuraha iyo kormeerka dhulka ee dhinaca Howd ayaa waxa ay dul tageen qaar ka mid ah dhulka deyrarka ah iyo seesaska koonfurta caasimadda Hargeysa ka dhisan, kuwaas oo maamulka degmada Maxamuud Haybe uu sheegay in aanay muddo dheer soo bixinin cashuurtii ku waajibtay. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi Abubakar iyo xogayaha degmada Cabdiqani Xaaji Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dadka aan soo bixinin cashuurta ku waajibtay ee iyagu iskale deyrarka iyo seesaska laga bineeyey dhulka koonfurta caasimadda Hargeysa ku yaala ee ay maamusho degmada Maxamuud Haybe, waxaana ay fareen mulkiilayaasha dhulkaasi iskale in ay si degdega ku soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Halkan aynu joognaa waxaa weeyaan goob ka mid ah degmada Maxamuud Haybe, waa masallaha Maxamuud Haybe weeye ama koonfurta caasimadda. Ujeedadeena halkan meesha ay isugu nimina waxa weeyaan waa wargelin aynu dadka ku wargelinayno amaradii cashuurta iyo wixii laga rabo dadweynaha dhigay seesaskan faraha badan, dhulkan bannaan, dayrarkan aan cashuur laga bixinin. Marka hore waxaan ku wargelinaya dadweynaha reer Maxamuud Haybe ee sharafka iyo karaamada mudan inay soo bixiyaan mar cashuurta ku waajibtay sanadka 2020-ka. Waa cashuurta ardiyadaha guryaha, cashuurta ardiyadaha dayrarka, cashuurta ardiyadaha dhulka bannaan, cashuurta liisamada ganacsiga ciddii ay ku waajibtay iyo dhammaan hantidaada maguurtada muwaadin in aad ku soo bixisa bishaa gudaheeda ayaa lagaaga fadhiyaa, lagaa rabaa. Mar labaadka waxaan ku wargelinayaa bahalaha seesaskaa iska daba dhacay ee meel walba gaadhay ee aan cashuur laga bixinayn, siiba 42kii maanta aynu buufinay iyo dayrarka afartii aynu buufinay, iyaga 2 toddobaad baanu qabanayaa. Ninkii warqadu hayaa iyagoo wuxuu ku jawaabaa 2 toddobaad gudahood ha noogu yimaada xafiiska, isagoo arrinkiisaasi sababaynaya ha yimaado, dakhligana ha keeno. Ninkii labada toddobaad kuwaa la wada calaamadiyey ay ku dhacdo ee ka soo jawaabi waaya, waxaa lagu wareejin doonaa cagaftaanu gelin doonaa dadweynahan xoolu ka dhammaadeen mucuurtoonka magaalada ku wada ee kirada bixin kari lahaa ayay dawladdu dejin doontaa.
Annagoo ka duulayna amarka duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu fulinaynay dhulkii seesaskii cashuuruhu ay ku baaqdeen iyo deyrarka cashuuruhu ku baaqdeen. Waxaanu u soo jeedinaynaa qurba joogta iyo qolqol joogta inay dhulkooda ay soo cashuurtaan oy la baxaan cashuurta. Cashuurtu waxa weeye waxa uu waddanku ku socdo ee dee howluhu ay ku kala socdaan. Waxa weeye waxaan leenahay waa naftaada inaanida ha jabin, muwaadin bixi cashuurta. Cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Mawlid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.